Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ku nool magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Kulankan oo ulajeedadiisu ahayd taageero ay taageerahayeen ergadii uu hogaaminayay Ugaas Maxamed Xaashi, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ee kasoo huleeshay magaalada Kismaayo kuna soo guryo noqotay ama timid magaalada Muqdisho, iyo weliba cambaarayn buuxda ay u jeediyeen duqeynta ciidamada Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo ayaa halkaasi ka dhacay. Dadweyne aad u fara badan oo kulanka soo qaybgala ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kulankeenadu wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood oo kala ah. Midda koowaad, maamulka gobollada saddexda ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo Jubbooyinka loo yaqaano loo sameynayey, waxaa la isku dayey maalmihii ugu dambeysay in loo dhiso baarlamaan. Arrintaa oo afduub iyo xoog iyo mintooxsi fara badan kadib ay beesha Sade go'aan ku gaartay inay ka baxdo. Sidaa daraaddeed kulankeenna maanta aan isugu nimid qodobkiisa koowaad wuxuu ahaa inaannu taageerno oon taageero buuxdo siino go'aankii ay gaareen cuqaasha iyo ugaasyada beesha Sade oo ay shirka uga baxeen.
Dadka meesha isugu yimid iyo dadka magacaan sheeganaya waa dadka Jubbaland aasaasay oo Jubbalandarka ahaa oo ayaga lahaa Jubbaland.
Arrinta shirkaan aan isugu nimid maanta waxaa weeye waa saddex qodob weeye: cabasho, taageero iyo cambaarayn.
Waxaanu leenahay carruurtayada hana looga daayo xabadaha, gantaalaha hana looga daayo, aryahayaga hana looga daayo iyo geelanaga gantaalaha.
Dadkan beesha tan ah dad baa ugu jira dowladda, baarlamaan ku jira, wasiirro leh, ku-xigeen leh. Ma garanaya waxa ay uga hadli la'yihiin arrintan ama ay uga xisaabtami la'yihiin. Yay matalaan haddaynan dadka ay ka dhasheen oo ay matalayaan oo ku joogaan kursiga, hadday waxa ku dhacaya aynan ka hadlin, yay matalaan?
Waxaan rabaa inaan horta cambaareeyo oo muhiim noo ah dadkayga halkaan isugu yimid, inta inaga maqan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, ummadda masaakiinta oo shacabka ah, oon shabaab ahayn, oon ganacsi ahayn, oo xoolo dhaqato iyo reer guuraa ah, oo madaafiicda Kenya meel aan hagid lahayn, aan ahayn muxuu ahayta meel laga loo aabadayayo oo inta la iska tuuro islaamaha iyo gabdhaha iyo carruurta lagu laydayo.
Waxaan aad uga xunnahay inta joogtaiyo inta maqan, waxaan aad uga xunnahay dhibaatada loo geystay dadka shacabka ah oo lagu weeraray diyaaradaha.
Waxaan kale oo ugu baaqaynaa maamulka magaalada Kismaayo ka taliya ama ka arrimiya in ay joojiyaan barakaca, dilka iyo handadaada joogtada ah.
Duraan Cabdulaahi Shirwac, Horn Cable TV, magaalada Birmingham, bartamaha dalka Ingiriiska.